Haddii ay cadow nagu noqdaan, hoggaanka booliska si gaar wuu noo arkay. Waa nin Etoobiya ka yimid oo carro shisheeye laga keenay oo shisheeye ku kora, waana necab yahay, annaguna waa necabnahay. Waxaan leenahay sulubow lagu siibiyey oo saacu kaa wareeg, sulubow lagu siibiyey oo saacu kaa wareeg, darajadaad sidati sakan eebba kaaga qaad. Saboolow, sabooloo saacad gudaheed ku saabir noqo, sabool oo saacad gudaheed ku saabir noqo, sabool oo saacad gudaheed ku saabir noqo. Ilaaha sarreeya sababteenna kuu ciqaab, sunaamiga iyo habaarkeennu kula sabe. Ilaahay waxaan ka baryay in xilka lagaa qaado oo aad xil weydo oo balaayo Alla kugu fadhiisiiyo oo sidaadaba taliya iska daaya, Ilaahay dhulka hoostiisa ku geeyo haddaadan naga leexan. Madaxweynaha waxaan leenahay, waad u dhaarata waddanka, dadka inaad qaarna aad mukayf dejiso, qaarna aad cayriso. Haddii diintu ku farayso, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Annagu waa kuu ducayna, ku habaari mayno. Maalin baan halkaas ku saara, welina waa ii saarantaa. Naga leexo, naga leexo, ilgaara nagu fiiri, dadkaada u nax, berri adaa wax lagaa weydinhayo yoomalbacsi.
Madaxweyne, daraataan qaxnay oo guryaheena ka orodnay, aan 2 bilood dhalata dhammaata, aan biyo ibaad ka quusanay, aan harso weyn, aan hooyo weyne, aan la dhahay cagafaa inta taagan, haram cadaa timid, intaani lagu dili, intaa kale lagu yeelay, mudaaharaad xabad nooma yareen, waa kala orodnay, gurigeeni aan ka orodnay. 2 bilood dhalata dhammaantaan duurarka soo wareegeen, aan soo foos wareernay. Madaxweyne, tii daraad yaa noola celin, tii daraadaa weli dhagteena ka muuqata, ilinteena ma cadda, ma madooba. Madaxweyne, codsiyaan wadanaa, owlaadaa noo joogta, rafaad ma karno, maalin walba rafaad ma laga baxo. Maalin walba rafaad, waddankiioo nabad jirta aan qaax aragnay anaga, waddankiioo nabad jirta oo dowlad jirta oo dowlad jirta nabad jirta aan anaga qax rafaad aan aragnay, rafaad lama haddii aan noola celin.
Haddana dowladda inay noogu jawaabto baabuur waaweyn aan ku xaraashaynaa sidii rohingihii camal, taas waxa weeyaan ma soconayso. Dowladdana kama aynan filaynin. Dowladdu waa dowladdeennii, ma ahan in macnaha ay noola dhaqanto si ajanabi camal ah. Dad muwaadiniinana ajanabi annagu ma ahin, dad Soomaaliyeedaan nahay. Madaxweyne, taa ma kaa filayno, kaamana yeelayno, kaamana akhrisanayno. Madaxweyne, naga leexo, dadkana naga dhici, adiguna mas'uuliyad samay. Rohingya maahin, hana baabi'in. Dan guudaan ku deganna, dan guud annagaa u baahan basaaka. War bedarka ma heli karno, koob shaa ma heli karno, ilmaha waxbarasho ma haystaan, diifkay daadaadinaya. Toban toban inaad noo quuri weydo, madaxweyne, hanugu ma aha. Toban toban masaakiinana, toban tobanaan degannahay.
Haddaa guurno, meelaa imtixaanka dowladda ka galna ma haysano, lacagaa haddeertaan ku guurnana ma haysano. Maalin dhaweedaa nala guuriya, haddana waa soo laaban, haddana waxaa nala dhawayaa guura. Xaafadan waa degannahe, meelaa u guurna ma haysano, meelaa degna ma haysano. Imtixaan dowlad meelaa ka galeena ma lahan. Haddaa imtixaanka dowladda haddaa ka baaqanana, imtixaan ma gudbeyno.
Annaka geeriyaan ka xignaa, geeriyaan ka xigna, in la raro geeriyaan ka xignaa. Ma nala raraayo, waa ku dhiman karnaa. Dad maataan iska nahay, dad maataan nahay oo qaxootiya yaa meel gurna ma naqaano, meel aadan ma naqaano.
Inaa maalin kasta taliyaha booliskii baabuuraa niila keena, niila saara, intuu noo wadaa, meeshuu noo wada weydii taliyaha booliska. Marka arimaanaha anaga hanoo imaado, hala arko.
Madaxweyne, adiga cilladaada waa sheegaynaa. Cilladaadu waa dhul, dhulka dadka ka dhici, deegaanka dadka la barakicinayo. Cilladaas waa kugu soo laalaabata, madaxweyne. Waxaan leenahay maxkamadda, wax maxkamadda sare ayaan waxaan u qaadanay racfaan. Racfaankaasaan ka war sugaynaa. Haddii racfaankaas aan waddo ka weyno, waxaan leenahay dadku waa fasaxan yihiin. Waxaan leenahay dadka deegaanka ah meeshaan waa ku dhimanaynaa, ka guuri mayno. Waxaan kaloo u sheegaynaa matalaad inaanan haysan. Waad u jeediin, ballanqaadkii waa eber. Meeshaan kama tegi doonno, waa ku dhiman doonnaa. Wuxuu yidhi Sulub ninka la dhihi jiray oo wuxuu yidhi baabuur waaweynaa laydiin keenayaa. War midab kala soc baa xaggee naloo dhigaya annaga? Meesha naloo dhigaya xaggee weeye? Ma guryaan ku leenahay annaga? Ma Etoobiyaan baa nahay?